Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ikhyaartayda sharafta leh oo Xil Guntada Media ku xidhan, aad iyo aadaan idiin salaamay. Waxaan idiin wadaa war biyo kama dhibcaana oo degdega oo hadda soo dhacay oo 100% lagu kalsoon yahay ayaan kuu wadaa. Waxaan kaa rabaa adiga idaawanaya, khawaariijtii ayaan warbixin rasmiya kaaga hayaa. Xalay jabka ku dhacay, maantay jabka ku dhacay, inta laga dilay, sida loo laayey, war rasmiyaan kuu hayaa oo xaqiiqa ooda meel kale ka dhegaysan. Sheergaree, meel walbaba geli, bulshada la wadaag. Haddii aad khawaariijta necab tahay, haddii aad necab tahay nimanka argagixisada ah, warbixin rasmiyaan kaaga hayaa. Xalay ciidanka Danab waxay fuliyeen saq dhexe howlgal qorshaysan oo nimankan meel lagu ogaaday oo miinooyinkay ka soo daabuli jireen, oo jeedka markay miinooyinka ku duugayeen ay ka soo daabuli jireen, oo u dhow meel la yidhaahdo Ceel Qurac aa xalay Danab alaab qorshaysan ku qaaday. 50-aan laga dila, 50 oo khawaariijtiya. Waa soo baari kartaa warkaas, waa soo xaqiiqsan kartaa, waa soo hubin kartaa. 50-aa la isdul saara xalay. Maantay saakay subaxdii waxaa soo socday ciidamadu saaday lahaayeen oo Aadan Yabaal ka soo baxay. Waxay damceen saadkii oo ciidanku lahaayeen inay jidka u galaan oo ay dhacaan oo bililiqaystaan. Ciidanku waxaas waa ka foojignaayeen, waa ka diyaar garoobeen. Gorgor nimankii la dhihi jiroo saddex guutaha u diyaar garowday, xabaday kor ka soo rideen. Diyaaradihii inta la soo hadlaa waxaa layidhi dib uga sikada. Ayadana meeshaasaa la wara. Nimankii argagixisadaha maantay bartaasay wada yaalyaallaan maantay, ayakoo meyd iyo dhaawac iyo qolo walba ah. Wararkaas muhiimkaaan idiin wadaa. Dagaalka wejigiisii labaadna waa bilowday, nimankaanna waa suu ugu bilowda, wuu ku socdaa. Arrinaan rabaa maanta inaan ka hadla. Marka sheergaree adiga arrintan waa kaa codsanayaa, waa arrin codsiya. Beesha Abgaal Cismaan ayaa islaynaysa. Dagaal 4 maalmood qaatay ayaa socda oo baaba iska dhiganoo tuulooyin kala gubaaya. Ujeedkiisaan rabaa maanta inaan dul istaago dagaalkaas. Dagaalkaas ujeedkiisa waxaa waaye wejigii labaad oo dagaalkaa la qaadayaa markii la yidhi ayuu dagaalkan bilowda. Ujeedkiisana rag isqarinaya oo argagixisada u shaqaynaya oo siyaasiyiina oo isqarinaya oo 10 gacmood isticmaalaya aa ka dambeeya. Horta sheekadan Abgaal Cismaan maanta intuu islaayo inuu isu soo duubo oo tuulooyinku iska gubaya oo isu soo duubo oo ay laysku fiirsado oo ciidan la kala dhex dhigi waayo oo la kala celin waayo, ujeedka waa ujeed weyn oo la rabo dagaalka Xasan Shiikh uu ku baaqay oo wejiga labaada in lagu baajiyo oo lagu joojiyo oo looga joojiyo argagixisada. Ayakuna lacagay ku bixinayaan, nimankan siyaasiyiintiina lacagay qaadanayaan. Ha la soo baaro dagaalkan oo gacanta si fiican hoos ha loo geliyo. Rag waaweyn oo siyaasiyiina dagaalkan ka dambeeya inay Abgaal maanta islaayaan, isu soo duubaan oo la sii caraadiyo, baraha bulshada la sii geliyo oo la yidhaha ree hebel ree hebelay ka adkaadeen, oo dadkii dhammaa bulshadii indhahooda lasoo dhex dhigo, bulshada lasoo dhex dhigo. Wallaahi bilaahi tallaa wax kale laysa ka dambayn. Waa ujeedka dagaalka argagixisada inuu istaago. Argagixisana lacagay ku bixinee, ninkan siyaasigaana waa 10 gacmoodu isticmaalaya, waa hitman gadaaluna fadhiya. Nin kastoo caqlilana waa fahmi karaa maanta. Waxaan codsanayaa oo aan codsanayaa dowladda hadday rabto wejiga labaadoo dagaalka inuu u suurtoobo inay qaadda, hadday rabto beeshaas in la kala dhex dhigo, tignikada dowladda la kala dhex dhigo, ninkii farqaada la soo xiro, si ficila arrintaa loo galo. Haddii loo geli waayo, waxaa igu wallaahi igu bilaahi igu tallaahi inuusan dagaalka khawaariijta soconayn. Haddii la joojin waayo dagaalkan oo dowladda ay isku taxalluujin weydo, ma sii soconaya dagaalka oo khawaariijta, sababtoo ah nimanka islaynaya waa nin la dhashay waxa dagaalka khawaariijta ku jira. Waa nin walaalkiisa markuu maqla adeerkaa iyo feemilkiisii oo dhanaa meesha lagu gumaada gadaal u soo laabanaya. Isweydiin male, gadaal u soo laabanaya. Waxaan dowladda sharaftale ka codsanayaa oo aan si xoog looga codsanayaa nimankaas islaynaya oo baabbaha iska dhigay in la kala dhex galo. Si sharaflaan dowladda uga codsanaya. Waa haddii dagaalka wejiga labaad la rabo in la qaado oo la qaado nimankaas Abgaal Cismaan oo qoryaha isku qaatay in la kala dhex galaan codsanaya. Ma ahan in la isku fiirsado.
Waa dad tola walaala oo ehela oo wada dhasho xigta ah oo maaragtay waxay isgaarsiinayaan wax oo mahadhaa ay noqonayso. Ha la kala dhex gala nimankaas. Waa tolnimo iyo waxaan soo jeedinaya iyo talo aan soo jeedinaya. Anuu awood ma lihi maanta inta halkaas ku taga aan raggaas kala dhex galo, laakiin ragga hubkoodii haysta, ragga xildhibaanadoodii haysta, ragga iisheeg siyaasiyiintoodii haysta, ragga maaragta meeshaas matala oo magacaas matala oo markuu berri iisheeg dadkiisa islaayaan kursi ka doonan doonow, inaadeero dadka kale celi. Waa kaa codsanayaa, dadka inta tegta kale celi. Ninkii isku taxalluujin karoo Hawiyaa oo dhex geli kara arrintaasna ha dhex galo. Sharafuu ka helayaa, magacuu ka helayaa, wanaaguu ka helayaa, sababtoo ah waa rag walaalaha waxa isdilaya. Ragga walaalaha markay isdilaanna taladu waa ka hoostaa. Nin kaleoo ka shisheeya oo ka bannaankaana wuu qaban karaa oo walaala wuu celin karaa. Ha la kala celiya dadkaas. In lasoo duubo maanta oo baraha bulshada lasoo dhigo oo maaragta la isticmaalo fiidiyow lagu caraadinayo dadka inay isku laayaan oo ree hebelaa ree hebel tuulo ka furtoo ka gubay, magac ma noqonayso. Waa sharafka dhac. Ninkii taa sameeyey oo arrinkaa sameeyey in la soo xiro oo bulshada la dhaafsho uu galaa. Wax uu galay iyo wuxuu gooye ma leh. Dadkaas waa codsanayaa dowladda hadday rabto wejiga labaada dagaalka inuu u suurtoobo, ha kala dhex gasho, yaan la fududaysan dagaalkaas. Dadka ku shaqada leh oo Hirshabeelle deggan oo Cali Guudlaawe ka mid yahay, anigu ismalihi Cali Guudlaawe aadaya dagaalkaas, ma islihi. Waa siyaasiyiinta rabta inay majaha u siibto dagaalka wejiga labaad, siyaasiyiinta ku xisaabtamaysaa anigu u arkaa. Waa fakarkeyga, qof walboo fakarkiisa waxbuu aaminsan yahay. U aadi maayo mana u socdo, ha la kala qabto. Intaasaan codsanayaa. Taas markaan ka soo gudbo, nimankii khawaariijta xala dagaal qorshaysanaa lagu qaaday, eena waxaana ku qaaday ciidamada Danab meel layidhaha Ceel Qurac oo ay isku aruursadaan oo miinooyinka ay ka soo daabuli jireen oo jidadka geliyaan ayaa xalay dagaal qorshaysan lagu qaaday. Halkaasna 50 nina looga dilay oo looga gubay. Kabacdi saakay saad ka soo socda Aadan Yabaale waxay damceen jidka inay ogolaan. Waa laga foojignaa, Gorgor iyo Danab, Danab iyo Gorgoraa ka foojignaa. Markay ay isku dayeen inay meeshii aadaanna, xabado koray soo rideen. Diyaaraddii waxay dhaheen gadaal u baxa, gadaal gadaal. Markii loo baxana meeshii la wada maarata nimankii khawaariijta la wada dhigay. Hadda waxaa lasoo xaqiijiyey oo meeshii taallo oo ciidamadu ii xaqiijiyeen 20 inay indhahooda ku arkeen oo meeshii yaalla oo looga cararay oo saakaya. Khawaariijtii waa jabtay, diyaaradihiina waa shaqo bilaabeen. Farxaddannadiyaa soo laabatay, waxaa soo laabatay baqlayntannadii. Khawaariijta waa cayrsanaynaa Ilaahay idankiis. Dagaal walba oo meeshaas ka dhaco oo abdaydana waa lagu soo siinayaa. Waxaa kaloo la ii sheegay meesha la yidhaha Ceelbacad saaka in la duqeeyey iyo howdkaas u dhow in la duqeeyey oo nimankii iyakaa argagixisada lagu duqeeyaa la ii sheegay oo la ii soo gudbiyey. Howluhu waa badan yihiin, meel kastoo dagaalku ka socdaa, nimankii meel kastaa lagu duqeynayaa. Dhaqdhaqaaqooda diyaaradihii la socda, diyaaradihii ay arki jireen oo agtooda ka duqayn jireen oo yaqaaneen kuwo ka duwan aa duqaynaya, kuwaysa arki karin, miriqdooda arkayn, xabadda keliya ay maqlaayaana duqaynaya. Waa Ilaahay mahaddiis. Nimankaas cadowgaa in waddankan loo dhaafsho qoladayga nagu gacan siisa amaalaan ugu haynaa. Ninka la dagaalayo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuuda amaalaan ugu haynaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan wanaagii sharafay u haysaa. Ninkii argagixisada waddanka ka cayriyana weligiis taariikhda taallaa loo dhisi doonaa. Taalladiisa qof kastaa siyaaran doona, taallaa loo dhisi doonaa. Ninkii nimankan waddanka dullaystay ka cayriya oo Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo, wallaahi bilaahi inaana ilaabin. Wallaahi waxaa jira marka, waxaa jira Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa. Laakiin waxaa jira rag aarsanaya oo ku aarsanaya siyaasadda oo Xasan Sheekh Maxamuud qodobku ku maaragtay hadalkii uu yidhi dhabarka ka tooganaya. Xasan Sheekh Maxamuudow, Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa, la kala aar goosan maayo. Hadduu uu dhab yahay dadka kala qabo, kala aarsanaya. Intaasaan kaa codsanaya adigana. Anigoo xilguntadan waxaan kuu soo gudbinayaa xaqiiqda iyo runta iyo wax walba oo ka jira khawaariijta dagaalkeeda. Shaqaan ka soo baxay saakadii horaa warkaan la isoo gaarsiiyey, ilaa saakoo dhan wuu ku jiray. Updatekan waa la soo daahay, shaqadaana ku soo daahay, aad baan uga xumahay. Laakiin waxaan kuu soo gudbin doonaa xog walba iyo mar walbay dhacdaan kuu soo gudbin doonaa. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.